Saaad u jeedeenba, 7 xubnood oo ka mida guddiga hirgelinta doorashooyinka ee Somaliland ayaa maanta sida loo madlanaa galay guddoonkoodii doorashada. Guddoonkoodu muhiim buu u yahay doorashada, iyadoo dib u dhac badanna uu ka jiray. Waxaana sida hadda natiijada xubnihii meesha fadhiya ay isku wada raaceen noqday guddoomiyaha guddiga hirgelinta doorashooyinka ee Somaliland, Khadar Xariir Xuseen. Ilaahay ha kula garab galo. Waa dareemayaa kollay xil adag weeye. Xubnaha guddiga doorashooyinka Somaliland culays badan ayaa in badan ka soo jiray inay guddoon yeeshaan, waxaana maanta aan Ilaahay uga baryaynaa inuu xilkooda u fududeeyo guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka. Mustafa ama way dadaashay, Najiib laftigiisa waa dadaalay, guddoomiyihiina sidoo kale. Idinkuna kolley haltiin baa tihiin. Guddigana waa 11 xubnood buu ahaa, hadda 7 xubnood ayaa codaysay oo goobta xaadir ku ah. Sharci ahaan marka la fiiriyo waa 3 meelood oo 2 meelood, saasayna ansax ku yihiin codbixintooda. Intaa kadib doorashadeeniina maanta kolley intaas ahayd. Mas-uuliyiin baa joogta, kelmado inaan dhihi doono idanka Ilaahay. Waxaase muhiim ah oo aan u mahad celinayaa guddiyadii bulshada
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.